Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta sharafta badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale oo laalkin saaxiibkeena Ismaan Oso iyo channelka Oso Pro. Maanta barnaamijkani ama mowduucani ma ahan mowduucyadii aad channelka ugu barateen oo ah inaan barnaamijyo kale waxaan idiin soo diyaariya idiin soo gudbinayo. Maanta barnaamijkan waxa uu ku saabsan yahay aniga nafsad ahaanteeda. Waa barnaamij oo personal oo wax aniga igu saabsan markaasi aan raba inaan idinkala hadlo, waana runtii xaalad i haysatay adiga ilaa iyo cabaar aana mar dhow ku baraarugay, macnaha sida aniga aan u malaynayay inaysan ahayn. Taasaana markaasi ka dhigaysa markaa inaan maanta aan jeclaysto inaan idinka idinla wadaago. Adiga laga soo bilaabo 2016-kii meelahaas adiga ilaa iyo 17-kii, hadda inta aan xasuusto waaye, maaragtay, waxaan lahaa oo ilaa haddana weli aan leeyahay, macnaha waan ka dhammaaday ma dhihi karo, caado ama wax oo adiga ay tahay in mar walba aan sameeyo ama la igu garan karo. Koley inta adiga igu soo dhawow asxaabteyda, tusaale ahaan Ibrahim iyo maaragtay Maxamuud Beyonde oo kale, waa waxay igu arkeen. Koley dad kale oo maaragtay markaasi ayagana isku dhownaha ma igu arkay ma garan karo, laakiin laga soo bilaabo xilligaas adiga waxaan leeyahay yacni caado ah in timahayga aan si siibo, macnaha timaha oo madaxa iyo timaha garkaba. Yacni hal xabaa gacanteeda ama fareyga saasaan u gelinaya, waan soo siibaya. Hal xabaa fareyga saasaan u gelinaya, waan soo siibaya. Inta badan waxaan sameeyaa wax markii aan ku focus garaysanayo, tusaale ahaan oo kale markii aan wax qoraayo oo kale, computer haddii aan wax ku qoraayo ama buug iyo qalin aan wax ku qoraayo, wixii aan qorayaa gacanteeda garka aan lasii galayaa, yacni timaan soo siibaya, ama madaxayga sidoo kale haddii aan meel fadhiyo oo kale saas oo kale. Yacni mararka qaar waxaa dhacayso anigoo kursi ku fadhiyo oo kale, sida aan timahayga aan usii siibayo, adiga markii aan meesha ka kacayo oo kale, in timo oo adiga like 50, 40 meelahaas gaarayo oo kale, hal hal ahaan haddii loo tiriyo, inaan saas intaan isugu soo qabto maaragta markaasi meesha qashinka aan ku rido. Waxaa xasuustaa 2017-kii mar sida aan garkayga aan usi siibayay, maaragtay, waxaan gaarsiiyey inuu babanaanaado, taasoo markaasi adiga markii dambe markaa igu kaliftay in gebi ahaanba garka dhan aan wada xiiro. Marka waxaan is dhahay hal mar ha kuu soo baxo markaasi gar oo iswada leh oo dhammaystiran oo aadan dhinac kasi siibin. Okay, haddana markii uu garkii ii soo baxay kadib, haddana intaa xasuusto, yacni ma joojinin. Marka ma ahan wax aniga aan dooranayo. Tusaale ahaan oo kale, qofku markuu balwad leeyahay oo sigaar oo kale uu cabayo, waxa waay sigaarkii inuu soo gato lighter uu jaafka uu maaragtay sidoo kale uu soo gato, ama haddii uu jaafka ku wato xitaa sigaarkii intuu lasoo baxo, lighterkii lasoo baxo, yacni ficilkaas dhan uu sameynaya qofkii oo uu ugu talagalayo inuu sigaarkaasi cabo. Marka tan oo kale saas ma ahan. Macnaha anoo waxaan is arkayaa keliya oo tinteeda maaragtay ama garkeyga kula jiro faraha oo saas usoo siibaya unbaan is arkaa. Beyonde oo kale mar waxaa dhacayso in gaari oo kale markaas la saaranahay oo kale inaan timaha oo garkeyga ama timahayga hadba tay noqoto markaasi aan sisiibo gaariga maaragtay, markaasi waxaan uga dhex tagaya marka timahayga uu ku arkaya. Marka maalin dambe oo kale uu leeyahay, "War adiga niyo gaariga dhan timaha ka buuxisay." Marka yacni waan is ogahay aniga, marka ma joojin karo, xilliga aniga aan sameynayna ma ogi. Marka isku soo wada daro adiga, yacni aniga waxa ay ii ahayd un wax caadi ah ama wax caado ah keliya aniga aan sameeyo unba ii ahayd, ilaa iyo markii dambe adiga dhowaanahan mar dhow weliba aan ogaado in waxa ayba yihiinba maaragtay. Dee kolley horta cudur lama dhihi karo, cudur ma dhehayno, alxamdulilah waa caafimaad qabnaa. Maaragtay dee yacni sida oo erey English oo kale maaragtay wuxuu noqonaya markaasi waxa la yiraahdo disorder. Haddii disorder ahaan loo micneeyana af Soomaali wuxuu noqonayaa khalkhal. Anagana khalkhal waxaan u naqaanaa wax kale kulley adig yacni cudur ahaan maaragtay ama wax oo maaragtay dee caadi ahaan ama si kale aniga. Laakiin hadda sida ugu fiican oo aan u sharaxi karo waxaan dhihi karaa micnaha wax oo aan caadeystay oo kale aan dhihi karaa kulley. Marka waxaaba marka aan ogaadayba in wixii ay yihiin yacni qalqalkaas oo kale ama disorder ilaa iyo intaasoo malyan adduunka dushiisa saaran, yacnina xaaladaas oo kale ku jiraan ama waxaasi leh oo qofkan inta badan marka uu fikirsan yahay oo kale uu sameeyo. Okay, yacni aniga waan yaabay marka aniga aan fiirshay oo aan magacooda aan sii raadshana, wixii waxayba leeyihiin magac oo waxaa la yidhahdaa trichotillomania aan u malaynaya magaca haddii aanan qaldin dhawaaqiisa. Waxaa la yidhi marka waa xaalad yacni rag iyo dumarba qabsata.
Weliba dumarka waxaa la yidhi halka ragga timahooda iyo garkooda iyo ay saas ay ugu mashquulaan, dumarkana waxay ku noqotaa in oo maaragtay de baararkooda oo kale iyo baararka oo kale iyo suniyaha oo kale inay ayagana sisiibaan iyo timaha. Weliba waxaa la yidhi dumarka in maaragtay de timaha saas intay u duubaan oo kale hal mar dhan maaragtay hal mar guuto dhan iswadato inay hal mar wada siibaan. Koley hadda sida sawirada aad ka arkaysaan oo kale, markaa qofka adiga ilaa iyo waxay gaarsiisaa heer uu timihiisa dhinaca dhan ay banaanaadaan oo kale. Marka aniga inta ugu badan timaha madaxa ma ahan, laakiin timaha garka aan inta badan maaragtay dee aan aad ugu badnaa inaan sisiibo. Taas markii aan ogaaday kadib, waxa aan yacni aan u kaba gashtay marka waxa inaan xadideyn karo ama aan controli karo, joojin oo ka hortag oo kale. Gacanta markii aan qaadi rabo, maadaama aanan samayn karin aan ogaan karin xilliga gacanteeda aan galshaba, waxa ay noqotaa maaragtay dee inaan is arko xilliga aniga hal xab soo siibay mise anigoon weli siibin oo kale. Markaas aan isjoojiyey, marka aan iska daayo. Xiliyadan ugu dambeeyey oo garka marka aan siibayo, xitaa intaa ugu hooseyso oo kale aan ku simaa, meelahan oo kale ugu hooseeya aan ku simaayo maaragtay dee dhinacyadaha hadda ma siibo oo maaragtay xitaa waxaan dareemaaba inay xanuunayaan markii aan siibo. Oo marka kalena de waaba isaga enjoy garaynaysaa, waa isaga raaxaysanaya, macnaha waa isaga baashaalaysa. Saasaa dhahaa hal xabaan soo siibaya. Waan iska jeclaysay inay idinla wadaago, laakiin tan aan ka rabaa ayaa waxay tahay, maadaama ay jiri karaan dad wixii leh oo sameynayo oo maaragtay dee u maleeya sida aniga aan u maleynayo oo kale, wax keligooda ay sameeyaan oo maaragtay dee dadka ay uga duwan yihiin, ayaan rabay markaa horta inaan la wadaago oo xaaladaas way jirtaa. Haddii aad waxaas aad sameynaysana dee sida aad isku controli karto u dadaalo, isku control inaan dhaho. Maaragtay qof sidaas ah ama adigaba ma tahay, yacni in mararka qaar timahaaga aad saas uga ciyaarto? Laakiin koley xaaladuhu way kala daran yihiin. Adiga dadaa zaaid isku rifo, horta meeshaas ma gaarin, alxamdulilahi. Marka waxaan rajeynaya ana inaa iisoo duceysaan in Ilaah uu iga reebo hadduu Alla idmo, insha Allah. Dhammaantiin waa mahadsantihiin inta muuqaalkan aad daawateen. Inta muuqaal kale aan kulmi doono, waxaan idin leeyahay nabad ahaada.